Bulshada degan marka goobo badan, waqtiyo badan ayaa waxay hareeyeen dagaalo ba'an oo aan mataqaana la isku danaynayn, inkastoo laga heshiiyey, laakiin waxaa yaal qashimo fara badan oo haddana dadku ay la liicayaan oo ay qaadi mataqaanaa muddo badan ay wadeen, haddana xoogaa aad muddo sida hore inay dhaanto, alxamdulilaah, kana dhalan kara virus, viruskaasoo u gudbi kara cudurrada kala gedisan oo shuban biyoodka, sidoo kaleeto cudurrada dilayga ah oo u gudbi kara ayaa muxuu ahay laga sheekaynayey. Iyadana casharadaas waan qaadanay. Casharka midka saddexaad waxaa weeyaan xaaladdii marka shalay ay ahayd iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Farqi weyn ayaa u dhexeeya, farqigaasoo ku saabsan shalay sida uu ahaa ummadda dadku jooga, shacabka jooga marka isma uusan fahamsanin. Hadda wuu isfahmay, shaahu isla cabayaa, habadda rooti ay kala goosanayaan. Amni weeyaan, amnigaas oo dadkuna ay macno weyn ay ugu fadhido. Waxaan u sheegaynaa Soomaali u dhalatay gobolka Shabeellaha Hoose ama marka inay magaalada marka nabad tahay, lana imaan karo, la iskuna hadlayn karo.
Markaa soo qaato oo soo laabto magaalada marka waxay ahaa jirtay iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah magaalada waxay ahaa jirtay meel burbursan oo dhib aska taagan yahay, colaadda iyo dagaal gurihii ay ku dumeen, wasaqdii ay dhex taallo, ciiddii ay dhex taallo, geedihii dhammaantooda ay jabsan yihiin, calgaroobkii aska kor baxay ayay ahaa jirtay. Xogay hadda nadiif waaye, calgaroobkii xoogaa weli wax ka dambeeya mooye, wasaqdii badneed waa laga qaaday, dadkii waa israacay, ee howlihii nadaafadda waa isla qabtay, si toosa iskula qabteen. Markii dadkii waxay u baahan yihiin in gacan qabsi, dadkii wax qaban lahaay gacan qabsi, wixiis wax ku qaban lahaay iyo adduunka kaalmaas u baahan yahay, kaalmadii u baahan yahay moomaan dadkii. Marka magaalada bilicda aad aad u bedeshay, nadiif waaye magaalada, waa isbedeshay. Dadkii walaalahayn wixii dal jiro wixii dibad jiro waxaan ka codsanaynaa in magaalada bilicdeeda waa soo noqotay, dadkoodii waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo, waxaa ka ahayn wax kaloo dhib ma jiraan, nadiif waaye, dadkii waa israacay. Hadda ummad badan baa maanta walaalahayn anaga shaab baa isla cawaana meesha ajooga waa liil taagan yahay.